Warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaarihii kooxda Al-Shabaab loogu geystay deegaanka Jicibo ee gobolka Hiiraan, halkaas uu dagaal culus ka dhacay xaddii lasoo dhaafay, iyadoo weli ay socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa soo warisay geerida sargaalkii hogaaminaya dagaalamayaashii Al-Shabaab ee soo weerara deegaanka Jicibow iyo 20meeye kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaha la dilo oo magaciisa lagu sheegay Raqiib Maxamed Xasan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Raqiib Maxamed Xasan, iyo 20meeye kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow. Ciidamada ayaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey howlgalla ka wada deegaankaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa sii kordhayay khasaaraha kasoo gaara dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkii deegaanka Jicibow, deegaankaas oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi ka xiga degmada Buulobarde, waxuuna dhacaa inta u dhexeysa degmada Buulobarde iyo Beledweyne, halkaas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Al-Shabaab ayaa axaddii toddobaadkan waxay soo weerartay deegaanka Jicibow oo fariisan u ahayd ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, halkaasi uu ka dhacay dagaal culus kadib markii dhinac kasta laga maray Shabaab, islamarkaana la godoomiyey, sida ay sheegeen saraakiisha iyo xildhibaanadii ku sugnaa halkaas. Al-Shabaab ayaa weli lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin buuro aan sidaas uga fogeyn deegaanka Jicibow, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay iska kaashanayaan weli sidii ay uga saari lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.